Naftaan xuntahay kugu jirta markaad edab iyo akhlaaq iskaga yeeshid ee aad maamustid, qof maamuusan baad noqonaysaa, qof qable baad noqonaysaa, qof sharaf labaad noqonaysaa, qof aan war badnayn, aan hadal badnaynin meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashiin Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waa walaashiin Shama Family, video cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiinaan rajeynaya. Meel walba adduunka ka joogtiin, farxad iigu noolaada. Haddaa iigu cusub tahay, si xishmad leh subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada. Saa ujeediinba, maanta iyo maaskigaana rabaa inaan marsado oo kulul. Aan ku dhahay kulul kulul, inaba caadi ahayn. Tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo dhawaada. Mar walba waxaa wanaagsan in wax kasta aad sameyso adkaar aa ku furtid, ma fahanteen? Adkaarta waa lagu liibaanaa, sharta iyo shaydaanka ayay kaa xijaabtaa. Waxaan ku dhahay xaasidiinta shartooda Ilaahay dhinac kaaga leexiyaa. Marba haddaad adkaar akhrisato, aad xijaabato, cid wax kaa qaadi karto malahan, gabdho, ma fahanteen? Kulama aa adkaar akhrisanaya aa aragtaan, kulama shaydaanka shartiisa intuu Ilaahay kaa badbaadiyo ayaa loo akhristaa. Waa badbaade haddaad banaanka aadaysid, haddaad gurigaaga joogtid, mar walbaba adkaarta afka ku hay, insha Allah waad liibaanaysaa. Shar kusoo socoto dhanna Ilaah kaaga xijaabayo. Kulamaa adkaar aa isku xirtid, wax kasto qofkii sixir kusoo sameynaya xataa kuma karo, ma garateen? Adkaartaasaa kaa celinayso. Saa ujeediin, maaskigan zaa-id u kulul yahay. Markaa mawduucana kasoo gudubno, zaa-id u kulul yahay, wuu shiirayaa xataa. Benziin maa ku qasan, dalawanta maa ku qasan, wallaahi ma aqaani. Sas darteedana marka waa u qaadan la-ahay kuleel ur yaa quruxna waa aragteen, gabdhaha quruxdana way jecel yihiin. Zaa-id u kulul yahay, maadaama maaskan loogu tiragalay xaada, xaaduu qaadaa, ma fahanteen? Xaada wejigaaga ay ku taalo oo madmadoow waxaas dhan uu qaadaa. Aniga idinkaa muraay ii eh hadda kaamiradaasaba isku daawanayaaba. Saas markaa u marsada, hoosheedaan ku qabsanaya. Waxyar kadibna wuu igu qalalaya, waa fiiqaya, wuu soo fiiqmaya. Waxaan ku jeclaaday wasaqa wax dhan way isoo raacayaan. 6dii biloodba hal maraa marsan jiray, hadda ayaan dhaweedaan soo gatay, waa markii iigu horreysay hadda aan marsado. 6 bilood ka hore iigu dambeysay. Maaska kale iyo waxyaalo kale waa isticmaalaa. Gabadheeda ii sheekeynaysa, waxay leedahay, "Hooyo, waxaan ay ku kulul yihiin waa iska daysid." Markaasaan dhahay, "May, may, lama deynayaan," dhahay. Waxyar kadib urkan iyo shiirkan wuu baxayaa. Waa kaasaa uuna igu soo dhaweey, mujeediino. Saasaa ku marsadayba. Waxyar kadibna asagaaba igu qalalaa hoosheeda markaa dhammaysto. Marka guri iyo gacanba waxaa la dhahay iyo gabarba waa gacan ku heen. Jikadana geeya soo baxa. Saa ujeedinba, funaana dhexmeeda hoos iigu xiran. Waxaan ku dhahay madaxii masaraan nabku soo siiyey. Waxaan ku dhahay yaa anoo dhan wuxuu iga dhigay awalba marasalaadkan wuu iga weynaa, zaa-id uu iiga weynaa. Haddana anoo funaan dhexmeed hoos kala soo xirtay, kawaranba buubuura iga dhigay, ma fahanteen? Laakiin dhib malan, dhaxanta jirta ayaa laga gaashmanayaa, waayo dhaxan zaa-idaa jirto. Saa ujeediinba, marka u horeysa horta waxaan sameynayaa alaabtaas ayaa meesha ku gurayaa. Saa ujeediinba, jikadaan rabaa inaan iska kala hagaajiyo, insha Allah. Caruurtan waxaan rabaa inaan banaanka geeyo, idinkaaba arki doonaan, igama hordhacaayay. Alaabta hore ayaa ugu jirtay, haddana waan ku baangadeynayaa, si tartiiba u safaaya, ma fahanteen? Anaga maalintii hal mar ayaan shidanaa. Maalintii ii sheeg adiga mashiintan weliba galbihii aan bashidaa, maalintii oo dhan waa ku aruuriyaa alaabta, galab kasta ayaan shidnaa, ma fahanteen? Hal mar ayaa ii sheeg adiga ku shaqeysiya, wixii oo qaadi weysanna waa iska dhaqdhaqnaa, alxamdulilah. Zaa-idka alaab dhaqoogi waa ka nasanay maalmahan, alxamdulilah. Mashiinta waxaan ku dhahay wax badan ay naga haysaa, waa gabar la ogeyn waaye. Saa ujeedinba, digsiyaashaas wixii ku jira dhan waan kala qaadaya, waa kala nadiifinaya, insha Allah. Idinkaaba arki doono. Shaqaa sharaf la shahadaa ceebe. Markaa gurigaada aa ka shaqaysanay, sidaan ku dhahay, hataa si kasta aa u daalan tahay xataa, waxaan ku dhahay yaa faxfaxaa noqonaysaa. Jirka in la dhaqdhaqaajiyo waa muhiim, in maxaa la dhahay isiga ee shaag adaga hooshaada qabsato waa muhiim. Laakiin haddaa dhahdid waxbaa isku guraya, waa seexanaya, waxaa laga yaabaa inuu xanuun iyo meeluu ka imaaday caajis iyo korkaasoo koro. Laakiin haddaad xoogaa la dhaqdhaqaaqdid, markaa quraacatid iyo markaa qadaysid iyo markaa cashaysidba, gurigaada hooshiisa aa meel saartid, culeyskan wuu kaa degaya, adigana jirkaagu soo kululaanaya. Hadda u fiirso, subaxdii quraaca cun, meel fariiso, duhurkii qado cun, meel fariiso, lafa xanuun, caajis kaama baxo. Laakiin Markaa subaxdii quraacad, haddaa alaabta weelka iska meertid, meeshaa ku quraacatay iska clean garaysid, oo waxaan ku dhahay guriga xoogaa iska hagaajisid. Hadday shaqaalo kuu joogto xataa aa dhahday shaqaalada maanta qeybtaa anaa soo hagaajinaa, aad ku exercise garaysidaan ku dhahay. Hadda fiiri shaqaalooyinka Soomaaliya, Kenya, gabdhaha u shaqeeya, gabdhaha kale shaqaalada caafimaad badan, gabdhaha kale caafimaad ma qabaan. Waa iska faanaanoo shaqaalaha ii joogtaasay iska rabaan, ma fahanteen? Laakiin xanuunkii ugu weyna ayagaa haysta. Yaa reer Nairobi, reer Soomaali, maanta waa lanigu soconaa, ma garateen? Waayo shaqada caafimaad waay. Naagaa shaqeynaya maarkin oo say u foorarsadaan, say waxaan ku dhahay ii sheeg adiga hoosha u qabsadaan, dhabar kama xanuuno, wax kama xanuuno. Yaa inaad shaqaysatiin ilaah niigu dubo, ma fahanteen? Saa ujeediinba wuu iisoo qalalay, waa kaasaa fiiriya, waan qaadaa ka sheekeeya. Waxaa moodaa maqaarkeyga inuu fiiqmaayo. Yaa gabdhow, intaasna waa iga dhiirigeliyaa gabdhaha Kenya iyo Soomaali, gabdhaha shaqaalada u jooga dhan waa iga dhiirigelin. Isku daya inaad shaqaysatiin idinkoo gabarnay joogta, xataa hooshaada qaar qabso, qaarna ha kuu qabato. Walaahi caafimaadkaada ka dareemay. Marka dambe gabadha shaqaalada waxaa dhahay, saaxiib idhaaf, hoosheeda anaa qabsanaya. Saa ujeediinba maaskigii waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin arag soo u fiiqmaayo. Haddaay markaa marsana igu uraayay, haddana waa faraxsanaa, waa wejigayga dhalo ka dhigay, dhalo nadiif xaad wixii waxaan ku dhahay oo tin ahaa, madmadow ahaa, fimankii igu raagay kulli saasa iga soo qaaday. Arag nadiifaan ku dhahay ilaa geesku gees saas waay, waa ujeediin maahano, waa kaas, arag arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskigan insha Allah haddaad Yurub joogtid Rossmannka laga helaa iyo Actionka. Haddaad Soomaali iyo Nairobi joogtidna supermarketka laga helaa. Gabareey, insha Allah ka doono. Wiigii hal mar marso ama bishii hal mar, hasku badan kaale arow kaa dhiga. Meeshaas weli maska qaadan, waa ujeedin geeskaas maska qaadin. Kadibna jikadii waa kaas, saasay kusoo baxday, ka sheekeeya, nadiif dhalo yaa galbihii waa yaa hooshaan. Kadibna waxaan rabaa inaan bixiyo ilmaha banaanka aan geeyo maanta, maadaama weli fasax aan ku jirno oo waxaan ku dhahay iskoolaadka weli kow iyo kala bar ay soo joogin. Waxaan rabaa ilmaha inaan kaxeeyo, idinkana hor aa ii raacdiino, ka sheekeeya. Yaa jikadii saasaan ka dhigay. Hadhow markaa imaado hool iima taalo. Waa soo baxnay, saa ujeedinba banaankaa taagannahay, roobka adduunkaa socdo, qabowgaa socdo, meeshaasaa taagannahay. Jaakadeena, galoofiskeena, baby Maahirku beertadiisa iyo wixiisa dhan, bustadiisa waa loo soo qaaday, ma fahanteen? Waa kaasaa guryahaasaa degannahay, banaankaanaa taagannahay, waxaan sugaynaa bas. Aniga caruurteeda waa dhannahay, alxamdulilaah. Meeshaasna waxaa ka baxa tareel, wadadaanaa taagannahay. Maanta qabowga nuuluu maraaya, yacni zero ayuu maraaya, ma fahanteen? Shamsana waa taasaa oo issoo rortay, waxaan ku dhahay jaakadeeda madow iyo shaalkeeda qoorta ay kusoo xiratay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka iyo xoog hanoo barakeeyo, caruurtana Ilaah hanoo barakeeyo. Marka roobna wuu da-ayaa, yaa baskin wuu nagu soo daahaan taaganahay, ma fahanteen? Meeshaasaa kaamiradeeda la taaganahay, gabdhahayga abadheed ka dabageyna aan leeyahay. Ugu dambeyntii tareelka baska wuu noo imaaday, yaa wuu noo imaaday, waa kaasaa, alxamdulilah. Marka waa galaynaa, waana sii soconaynaa, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa kaasaa wadadaan haynaa hadda, waa sii soconaa, waxaana u soconaa meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, maadaama anaga dhan xaafadda aan joogno oo guriga lagu soo caajisay. Yaa ilmaha inaad bixisaa oo waqti siisaa oo ay soo ciyaaraan waa muhiim. Markaanoo kale qabow markuu jiro waxaa la geeyaa ilmaha meelaha xiran, haddii qabow jirinna meelaha iska furanaa la geeyaa, laakiin haddoo kale meelaha daboolana waxaa la geeyaa ilmaha ku ciyaaraan oo ku boodboodaan, oo waxaan ku dhahay kuleelka leh qabowna aysan galaynin. Jaakadahan waxaan dhan waa laska saaraya hadhow markii la tago meeshaas. Zaaid ay nooga fogdahay, ugu yaraan 12 stop ayaan saarnaaneynaa, ma fahanteen? 12 stop. Waataas Admiire iyo Selma meeshaas fadhiyaan, dhinacaasay fadhiyaan, anigana meeshaana baby Maahir la taaganahay. Ugu dambeyntii waa soo deganay, alxamdulilah, waa kaasaa, waa soo soconaa, waa ujeediin meeshaasaa usoo waday oo kor ka xiran oo ilmaha ku sawiran, waa ujeediin sooma? Meeshaasaa u soconaa, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waa imaanay, gudaha ugalaynaa, lacagtan bixinaya. Kadibna waxaan leeyahay iga ciyaara, anigana meeshayda iska fariisanaya, ayagaa sugaya ilaa cabaar, ma fahanteen? Waa kaas, ani xataa waa socdaa, soo bax Maxamed aan leeyahay. Kadib gudiyaa usii galnaynaa, meeshaanaan feel ku jirnaa, waa kaasaa.
Waa soo galnay ugu dambeyntii. Baby Maahira meeshaan lagu ciyaarsiinoyaa iyo Selma. Meesha soo yar aa keena, soo yar oo garguuranayo haddana, maasha Allah, wuu ii socdaa wiilkay, ma fahanteen? Waa kaasaa banooniyaashaasuu soo qaadqaadaya, waa kaasaa. Yaa adduunka saan waa meeshuu soo ku dhacdhacaya, wala zaa'id uma socdo, laakiin banooniyaashaasaa ii sheeg adig uu ku ciyaara, asiga meeshaasuu hada taagan yahay. Yaryarka kalena waa kuwaana meeshaasaa lagu soo boodboodaya. Maasha Allah, zaa'ida u weyntahay meeshaan. Dadka dhana iskugu imaaday oo waxaan ku dhahay qabowga kasoo orday, ilmahooda ay waqti la qaadanayaan. Carab hadhiin, cajab hadhiin, meelahaas waa kuwaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn kara. Saa u tagnay duhuradii, adiga 1dii yaan tagnay. Waxaan kasoo baxnay meeshaan 2 sac habeennimo ayaan kasoo baxnay ilaa laga xiro. Ilmaha waxay dheheen maya, maya. Amiiro waxay leedahay tubadaasaan galaa hooyo, intii istaag tubadaana ilmihiina idinkoo la jirin yay niiga gelin, haddii kale gudahaasay ku xirmee, gabadha ma soo bixi karto. Hadda waatana Amiiro way soo baxday. Adoo la taagan lahaa kuu gasho, haddii ilmahaada adoo la jirin waxaa leedahay meeshaas ma geli kartin, waayo dhowr caruura meeshaas ii sheeg adiga waxay ku noqdeen tacbaan. Dhowr qofaa laga soo saara ayagoo oo suuxay xataa. Ma wanaagsana tubadaas. Meesha markaa imaada ani ilmaha tubadaasa ugula baqaa. Meeshaana iska soo fadhiistay, jaakadeyda iska bixi, shaalkeyga iska soo qaatay, meeshaana iskaga tasbiixsanoyaa. Baby Maahira meeshaas kala socdaa. Yaa ilmahana waxaan ku dhahay waa iska ciyaar weyn, alxamdulilah. Baby Maahir waa kaasaa, si ii sheeg adiga walaashiisa meeshaas ku ciyaarooyin, kursigaasa iskaga fariisanay, jaakadaha wax dhan meeshaa iska saaranay, alxamdulilah. Salaad waxaa la ii gaaray casar. Meeshaanaan soo galay, waxaan dhahay meelaan ku tukada isiiya. Horta kow meeshaanaa kusoo weyse qaatay, kadibna salligaana isiiyeen. Qofulkan aa ujeedid qolka anagaa la ii furay, alxamdulilah. Meeshaanaa ku tukaday. Muhiimadda waa salaada, ma fahanteen? Hadiiba meel adoo joogo oo salaad kuusoo gasho, waa inaa weydiisaa, ay dhahdaa meelaan ku tukada isiiya. Qolkaana isiiyeen. Marka waa soo tukaday, alxamdulilah. Markaan soo istaagay kaamirada niigu qabanooya. Salliga waa kaas meeshaasuu yaalaa. Qof kasta oo weydiisto way siiyaan. Qolkan wuu xiran yahay, laakiin waa inaa u tagtaa kuwa meesha ka shaqeeya, aa dhahdaa meelaha ku tukada hala isiiyo. Markaasay furo ku siinayaan, waxay ku dhahaan qolkaas ku tuko. Qolkana salliga wuu ku dhex yaalaa. Waa kaas ujeedin, waa wadaa, waa u soo xiray, waa u geynayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa hadda usoo xiraaya, kadibna qofulkoodaan siinayaa. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasa happy birthday ama dhalasho haddaa qabtid, waa kaas meeshaanaa imaaneysaa. Ka sheekeey, dad badanaa dhalasho meeshaan ku dhigto. Aniga manaan rabay inaan ku dhigto, markii dambena ilmahaba iga diidayba. Waa kaas, waa soo baxay bar. Markaan soo fadhiyey, aniga gabadheyda meeshaas ku ciyaarono, iska boodboodooyaa, ma fahanteen? Amiire iyo Adna waa Adnana taas waaye oo hadda meesha ku dhacday. Aniga Adnana waatana meeshaanaa ku ciyaaroonaya. Ka sheekeeya, ilmahaada waqti la qaado wax ka fiican malaa. Waa daalay, waa daalay, meeshaasaa kusoo dhacay. Habeenayna qati waa soo baxnay. Yaa family dudaay aana la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen waay, waa ujeediin wadanka mugdi, waana 2 sac habeenimo leela marooyaa. Ka sheekeeya. Waa soo baxnay, alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaa imaanay muqaayadan. Muqaayadana casho ka siin rabaa, kadibna xaafadaheena u laabaneynaa. Waa soo daalnay. Ilaahu sariirta marle igey ay taagan yihiin caruurta, ma fahanteen? Sariirta hee hal mar leh hala igeeyo. Kursi weyn oo familia meeshaan ka raadsanay, laba kursi kalaa meeshaas kusoo darsanayna. Kadib waxay ayaga jecel yihiin. Kadib cashadii lanoo keenay, alxamdulilah, waa soo casheynay. Fiidiya halaan haddaad soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Like, share, comment. Bye bye.